Naba timiyo noo soo noqotay qurba joog.
Qurba joog miyihi, magaaladeydii baan kusoo noqday.
Haye.
Hargeysaan joogaa, caawa idinka soo salaamaya.
Naftiyo walala rafiiq waya badanahay wehel gaara saaxiib.
Wallaanan Garoowayo Gabiilay kala jeclayn oo aan guri ceel xartiyo goday kala sokayn. Gaarisa waa iisanaag, Gaarisa waa iisanaag.
Waa caro wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale channelkiina waxaa ayaan ahay. Si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Media. Waxaan inaan ka hadlo saacadihiina kasoo gudnay baraha bulshada. Waxaa la wareejinaya xogo isla markaana been abuur ah. Saalax Sanaag fanaankii ahaaba Hargeysa lagu xiray iyo waxyaala noocaas oo kaleeta ah. Waxaan rabaa horta Saalax Sanaag in hal mar muuqaalkiisa ee qaabka Hargeysa lagu soo dhaweeyey aan soo daawo.
Naftiyo walala rafiiq waya badanahay wehel gaara saaxiib, wehel gaara saaxiib.
Alfanaan Saalax Sanaag.
Yaa fanaana, walaashay Hibaaq Yuusuf Cabdi Jaamac.
Walaalkayo, wallahi saan ugu farxsanahay inaad noo naba timiyo noo soo noqotay qurba joog.
Walaalo, sidoo Qurba joog miyihi, magaaladeydii baan kusoo noqday.
Haye.
Hargeysaan joogaa, caawa idinka soo salaamaya.
Waana kaas.
Adiga asxaabtaadana waa salaamaya.
Soo dhowo walaalo.
Walaal, waa dhowahay.
Saalax Sanaag magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo dhaweeyey si kal iyo laab ah. Waa fanaan reer Hargeysa ah, waa fanaan degan ahaan markii la yihahda Somaliland kasoo joodo. Hase ahaatee sanadihii ugu dambeysay, si gaara halkii sano ugu dambeysay, kuma uu sugnayn Hargeysa ee wuxuu ahaa banaan joog. Saasoo ay tahay, Saalax Sanaag ma jirin cid islamarkaana ka reebtay magaalada islamarkaa Hargeysa ama guud ahaan Somaliland, laakiinse isagaa wuxuu door biday in dhulka Soomaalida ay degto iska damashaado. Xamar imow, iska damashaad, Garowe aad, Laascaanood tag, soo wareeg, Nairobi imow, ka bax, Jabuuti tag. Wuu soo raaxaystay. Kadib waxaa dhacda ugu dambeyntii inuu magaaladiis kusoo laabtay. Soo marka dadku inta badan dad waxaa jira xumaan jecel. Saalax Sanaag baa la xiray, Hargeysaa lagu xiray iyo waxyaala noocaas oo kaletaa oo been abuur afaafinay. Saalax Sanaag sidee baa Hargeysa lagu xiray? Muxuu sameeyey? Qaladku gala maxay tahay? Ama teginada isagu u gala maxay tahay? Siyaasaddu reerkiisa iyo sidoo kale reer Somaliland isku hay waa meesheeda, laakiinse isagu wax qalad buu sameeyey? Matakanuu galay? Yuu colaadiyey? Waa fanaan, fankiisa kuma uusan colaadin cid. Waa fanaan intuu fankaa ku jiray wax dadkaas Soomaaliyeed wanaag iyo sidoo kale islaax baynaas aan ka ahayn uu dhex dhigay mooshiye, wax xumaan uu dhex dhigay ma jirto. Waxaa jirtay oo runtii ninkan intaba lagu soo xasuustaa, inkastoo ninkan uu yahay fanaan saameyn leh oo ay dadku Soomaaliyeed aada u jecel yihiin, laakiin haddana wuxuu faanis weyn u yeeshay mar la isku dhegnaa oo fanaaniinta reer Muqdisho iyo sidoo kale fanaaniinta ismarkaa reer Hargeysa ay saystay. Waxaa dhacday hadda ka hor waagii xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay, islamarkaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayay, ayaa waxaa dhacday in dhalinyartii fanaaniinta reer Hargeysa qaarkood intii hees loo dhibo la yidhaahday "Xamar iyo Garowe ku ablagaadeeya". Markaas hees waxay u dhigneyd "Xamar iyo Garowe iyo kuwa xintama Amxaar baa naga xiga". Waqtigaa markii heestaa soo baxday, fanaaniinta ismarkaana koonfurta arrinta ayadoo ka falceliyeen oo naftooda heesa tira badan bay soo qaadeen. Ayadoo arrintu cir ku shararan tahay, fanaankii runtii magaca dee quruxda badan kula baxay magaca Soomaalinimo, micnaha runtii dad iskugu keena, waxa weeye Saalax Sanaag oo hees qurux badan soo qaaday, "Walaan Garowe iyo Gabiilay kala jecleen, walaan Xamar iyo micnaha Gaaris iyo Gabiilay kala jecleen", wax noocaas kaleta ahayd. Soo markaa horta dadka Soomaaliyeed dhammaantood waxaa rabaa in ay noqdaan dadka fanaaniinta ay ka hadlayaaye Saalax Sanaag oo kaleeto. Qofka markuu fanaan yahay reer ma lahan, qabiilna ma laha, laakiin inta badan fanaaniinteena reer iyo qabiil bay u badan yihiin, oo fanaanka markuu magac yeeshabo reerkiisu dabada la gelaya. Haddii laakiin aadan reerkaada dabada la gelin, noqoto qof Soomaali ah, fanaan Soomaali hadaad noqoto, haddii ay kaa go-an tahay meel kasta oo islamarkaana Soomaali ay tagto inaad tagto oo ka heesto, waa in inaad iska ilaalisaa waxyaala qabiil iyo reer la xiriira. Hadda wiilka hadda Saalax Sanaag hadda micnaha heesta la duway, Maxamed Naane, waad ogtihiin baan odaynaya heesta dadka qaado qayb ka ahaa. Saas dana ay tahay wuu iska faraxsan yahay isagoo Saalax Sanaag. Labada fanaan bay isleeyihiin, labadaba way cod maceen, laakiin way kala runtii darajo weyn yihiin xag markii loo eego. Sababtan waxaa iskale Ninkan la yidhaha Saalax Sanaag wuxuu leeyahay la taliyaal buu leeyahay. Hargeysu maanta imaaday, wuu ka tegayaa, Burcuu tegayaa, Oog buu tegayaa, gobolka isagoo jeeduu tegayaa, waa uu baxayaa, Laascaanood buu imaanayaa, Puntland buu tegayaa, Garow buu tegayaa, meel kastoo Puntland buu soo wareegayaa, dabeetna meel kastoo ay Soomaaliya degto ayuu aadayaa. Soo marka reer ma lahan, qabiil ma lahan, cid lama aaleyn karo. Yaa la dhihin markaa fanaankii Saalax Sanaag ahaa baa la xiray, iyadoo loo tubo raacayo in ninkaas u yahay nin dhulbaato ah? Waa wax qalad ah. Qofka markii la xirayo xukuumaddaa joogto xadgudub miyuu ku sameeyey? Wax shacabka micnaha kala dili kale miyuu sameeye? Maya. The only thing uu heesay, weliba heesihiisa siyaasad ogama hadlo. Wax micnaha dadka Soomaali isku keeni karo waa heesta Gawayi uu sameeye. Waa aragtay ma malaynayaa Soomaali Maxamed micnaha in nagala soo garbaxaan heesteedu sameeyey, waa aragteen heestii aad u dambeysay uu soo qaaday ee markii fanaaniintii runtii is haysteen uu soo baxday isaga u lahaa ee heshiiska dhalisay ee lagu kala istaagay laba dhinac macnaha ku quween. Xitaa waxaa jirta sometimes fanko waxyaalaha inta badan waagi hore la isticmaal waxaa kamid markay dad is haystaan oo fanaaniinta isku dhegan yihiin, waa in micnaha la heli karaa fanaaniin markaa dhexdhexaad noqon kartaa. Soo markaa fanaankan magaaladiisi ayuu joogaa, si qurux badan baa loo soo dhaweeyey. Dadkii goobta ahaa ee soo dhaweynta ku fiicnaa baa soo dhaweeyeen. Haatan wuu iska baashaalayaa. Wax Ilaahay unto colaad uu qabo lahan, cid colaadis ma jirto. Boqolaal micnaha qof baa Dhulbahantaha ku sugan, siyaasiyiin Dhulbahantaha meeshaa joogaan. Cid markaa runtii ninkan dee la dhahayo waxay ka qaadi kartaa ma jirto. Yaa loo baqay ninka asaga ah? Dee ninkaas asagaa shaqaysta maanta. Waxaa nasiib xumo ah adigoo fanaan ah oo 20 jir ah inaad maanta kala qabto oo Xamar aadan tegi karin, aadan hees ka qaadi karin, oo aadan micnaha Jabuuti show ku dhigan karin, oo aadan meel kale ku dhigan karin. Waa nasiib xumo. Sababta maxay tahay? Dhalinyaronimadaada kama aadan faa'iidaysan. Fanka inkastoo uusan wanaagsanayn, balse haddana haddii favorite-ka ama micnaha adigu aad jeceshahay kama aadan faa'iidaysanin, oo waxaa uga faa'iidaysan kartaa markaa fanaanta waa inaad noqon kartaa fanaan Soomaali, waa inaad garan kartaa darajadiis markaan aad leedahay. Qof markuu fanaan yahay sidaba in micnaha la yihahda fanaan hebel waa reerkaas iyo micnaha qabiilkaas wey, wax xun weeyaa. Inta badan fanaaniinta hore ee Soomaaliyeed ee hobolada Waaberi iyo kuwa micnaha runtii ka dambeeyo, wax micnaha qabiil lama jiri jirin. Fanaan hebel waa qabiilkaa lama dhihi jirin. Haddaa la barto un 20 sana kabacdi waxaa la bartay fanaanka hebel aa hees jiray reer hebel buu ahaa. Laakiin marka hore Soomaalinimada ka badan. Taana waxaan dhihi karaa waagaas dowlad baa jirtay. Hadda laakiin dee dadku waa ilbax ah. Waxaan loo keenay barnaamij leera 4.5, qabiil qabiilna loo qeybiyey. Dhalinyartiina waa qabyaalada la barayaa. Qof kastoo TikTok soo galo micnaha wuxuu isleeyahay un magac un samee, isagoo qabiil iyo wax kaashanaya. So waxyaalaha noocaas oo kale taa wax wanaagsan ma ahan. In runtii laga waantoobo oo dhanka wanaagga la door badan aad u qurux badan tahay. Saalax Sanaagna waa nin maanta magaaladii islamarkaana uu isagoo kasoo jooday, kusoo waxbartay, magaca ku yeeshay ayuu dib ugu laabtay. Nin maanta marti ama ah. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalkii xii kulmin, anigoo Masaaya waxaan idinka tagay saaxiib yaal, sidaa iyo amaan Allah.